Waxaad ogeydeen labadii diyaaradood ee Emirates iyo diyaaraddii Ethiopia Airline oo ah labadaa wadan. Horta aynu isla fahanno waxa ka dhexeeya Soomaaliya. Labadaa wadan waa labada wadan ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland wada, waana labada wadan ee maalgashiga ku sameynaya ama ku sameeyey dekeda Berbera. Somalilandna labada wadan ee keliya ee heshiis toosa la galay una aqoonsan wadan. Imaaraadka waxaad ogeydeen dhowaan in uu lagu laayay ciidamadiisii si badheer ah ee magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Itoobiyana waxaa la rabaa in laga saaro ciidamadeeda, lagu bedelo Eritrea. Waxaasoo dhan Soomaaliya waxay rabaan Imaaraadka. Haddaba labadan diyaaradood oo jooga 37 fiit la siiyey inay wada maraan, lagana siiyey Muqdisho, ayaa markii ay dowladda Somaliland aragtay diyaaradahaasi oo dusheeda maraya, la siiyeyna isku hal khad, ayay kala gaadhay. Markaasay diyaaraddii Etoobiya ku amartay in 39 fiit ay qabsato, maadaama oo xaalad khatara ay ku sugan tahay. Sidaas ayayna labadii diyaaradood ku kala badbaadeen. Haddii aanay u bixin madaarka Hargeysa ama Somalilandna, maanta ugu yaraan 500 oo qof oo waxaa la aasi lahaa Etoobiyaan iyo Imaaraadka, adduunkana waa laga wada barooran lahaa. Caqliyadda horta taalla nimankaasi Xamar waa taa. Maxay haddaba uga leeyihiin ujeedku? Waxay ka leeyihiin saddex arrin. Mid waa Etoobiya iyo Imaaraadka colaada u dhaxaysa, waa caqligooga. Midna waxa weeye Somaliland in dusha laga saaro culayskaasi oo uu halkaasi. Ta saddexaadna waxa weeye in waxaa lagu mashquulo oo la yidhaahdo diyaaradaha burburay, Somaliland waa wadan yar, kan kale maxay, hadhowna la yidhaahdo Etoobiya waxay ula gelaysaa, waxay kaga aarsanaysaa diyaaradaheegii iyo waxeegiio, hawshooda hoos loo galo oo la daadajiyo, la yidhahdo Itoobiyana halkaaga joog, halkana, oo dagaal caalami meesha ka dhasho. Siday doonaan u fikiraan. Caqliyadaasi horta nimankaasi waa taa. Diyaaradahana hadduuna Ilaahay u bixin lahayn Somaliland, maanta way burburi lahayn. Laakiin waxay usii kordhina ma oga in adduunku maanta kala xisaabtamayo, maadaamay hawadii gacanta ku hayaan, wadankii la ictiraafsanaan yihiin, in aan laga weydiinayn cid kale wax oo iyaga laga xisaabinayo ma oga. Midda kale ku tarso, markay arkeen in Somaliland si habsami ay u wado, ayay is yidhaahdeen ku xumeeya iyo in laga faramaroojiyo hawshii oo hay-addii ICAO la wareegi doonto barnaamijkaba. Somalilandna la filayo marka ay la wareegto ama ictiraafku u dhammaado in hawadeeda si toosa ay u maamuli doonto, maadaama ay si fiican u kala socoto. Inta badanna la siiyey amarada inay ka qaataan diyaaradahaasi madaarada Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera ama Somaliland ay ka qaataan. Taasay horta ku xumeynayeen, laakiin Ilaahay baa balaayo iyo ceeb labadaba inaga badbaadiyay. Aan usoo gudbo wadanka Imaaraadka. Waxa uu horey uga dhistay dekeda Berbera, waxa uu sameeyey free zone. Dadkan free zone fahansanayn, waxa weye meel weyn oo dhaqaalaha ah oo lagu kaydiyo alaabada iyo shirkadaha iyo wixii soo degayay, wixii dhoofayeyba. Yani waa free zone weyn. Oo sidoo kale wadada waxaad ogeydeen iyadana Berbera Corridor, sidoo kale airportka Berbera. Waxa kaloo ay rabaan inay ka samaystaan iminka base ciidan iyo khad tareen oo Berbera ilaa iyo Addis Ababa, taasi oo keenaysa in ictiraafka Somalilandna la siiyo. Haddaba intaa ka hor Imaaraadku waxa uu ciidamadii ugu badnaa usoo tababarayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaasi ma ahaanayaan kuwo sidaasee, waa ciidamo cir iyo dhul iyo badba ah. Waa ciidamo awood u leh in cadow kasta oo bad ka yimaada iyo mid kastaoo cir ka yimaadba awood u leh. Ciidanka dhulka ee militarigu waa ciidan aad iyo aad u qalabaysan, aad iyo aad u dhisan, laakiin ciidankii cirka oo imika la sameynayo, qaybo kamidana Etoobiya lagu tababarayo, Taiwan iyo Imaaraadka iyo wadamo kale ayaa iyagana in Somaliland ay diyaarado dagaal yeelato, droneska iyo dagaalka casriga, waxyaabahaasoo dhan inuu Imaaraadku ka caawiyo. Sidoo kale Imaaraadku maadaama uu xero ku lahaa ciidan ku tababari jiray, awoodiisii oo dhan iminka wuxuu soo wareejiyey Somaliland, dhaqaaluhu siin jiray Soomaaliya, ciidamada kharashku ku bixin jiray, waxaasoo dhan inuu Somaliland ku mitido, halkaana ay uu sameeyo Somaliland ciidan aada u adag oo cir iyo dhul iyo badba leh.
Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa iyadana saraakiishii ugu badnaa ay dhowaan soo qalin jabinayaan, dufcada aada u fara badana ay iminka yimaadeen. Dhammaan waxaasoo dhan waxa sii dheer bayska dowladda Imaaraadku ka samaysanayso iyadna meesha la yidhaahdo Somaliland, iyo maadaama oo airportkii Berberana ay dhammaystirayaan, Maraykankiyo iyagana aad ogtahay in iyadana bays weyn uu dhowaan ka samaysanayo. Haddaba madaxweynaha Somaliland baa Imaaraadka sii marayo, heshiisyadaas dhammaystiraya, kadibna wuxuu sii gudbaya wadanka Maraykanka. Heshiiskii bayska ayuu wuxuu la soo saxeexanayaa wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka. Intaa kadibna waxaa la filayaa safaro in uu kusoo maro wadamada Ingiriiska iyo wadamo kale. UK oo ay daba socdaan wadamo fara badan, Australia, New Zealand, Canada, Ireland, ayaa iyagana la rabaa in baarlamaanka Ingiriiska la mariyo barnaamijka ee dowladda Somaliland ay codsi keenta ah inuu Ingiriisku ictiraafo, hawshaasina sida loo mariyo. Dabadeedna dowladda Ingiriisku haddii ay ictiraafto waxay cadaynaysaa dhammaan xuduudihii Somaliland iyo xuduudihii gumaysiga in hawshaasi ay ahaan jirtay. Imaaraadka Carabtuna wuxuu kaga filan yahay wadamada Carabta. Sidoo kale boqorka Imaaraadka ayaa isna dhowaan wuxuu ku tegey Masar, isagoo arintii fahansiiyey in Masar ay ahayd mar horeetaba inay ictiraafto Somaliland, oo xilligii Farmaajo uu Etoobiya la galay heshiiska in ay ictiraaftay baa ahayd, waad la habsaanteen baa laleeyahay. Iminkana waxaa laleeyahay in Etoobiya iyo Imaaraadku, Etoobiya iyo Masar uu Imaaraadku heshiisiiyo, arrinta webiga iyo howlahana dhulka la dhigo, la yidhaahdo barnaamijkan iyo badda cas iyo Xuutiyiinta iyo waxa nagala shaqee, in Masaarida lafteeduna ay usoo jeesato Somaliland oo ay wax la qabsato oo arrinta nimankaasi ay hawada ku laasho. Somaliland waxaad moodaa in iminka loo soo kala dheeraynayo maalgashiga, bayska, istaraatiijiyadda, waxyaabahaasi oo dhan. Waxaanaad moodaa inuu socdo sakaraadkii ictiraafka ee lagu kala tegayey nimankii Xamar ee Talyaaniga iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Arrintaas iyo kuwo fara badanba waxaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijyadeena dambe. Bartan ku xidhnow, sheergaree barnaamijka, meel fog gaadhsii. Aad baan idin salaamaya.